Khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda, sarreeya gaas Fayez Alduweyri, waxa uu sheegay in weerarkii ugu dambeeyey ee gantaalada ay ku qaadeen xalay, waxa uu sheegay in weerarkii ugu weynaa ee gantaalada xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay xalay ay ku garaaceen gudaha Israa'iil kadib markii Israa'iil ay dib ay u bilowday dagaalka magaalada Gaza, in uu dirayo fariimo siyaasadeed oo ka muhiimsan tan militariga. Xoogaga iska cabinta ayaa xalay gantaaladii ugu badnaa waxa ay ku garaaceen magaalada Ashdood, magaalooyin kale oo ku yaala deegaanada ay Israa'iil ay xoog ay ku haysato, waxaana ujeeddadu ay ku sheegeen inay tahay in loogu aargudo shacabka Falastiiniyiinta xasuuq ay kala kulmayaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Waana weerarkii ugu weynaa noociisa, sida la sheego, ugu yaraan muddo 6 bilood ah oo ay fuliyaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Ku dhowaad 10 gantaal ayay Israa'iil sheegtay in lagu soo weeraray deegaano dhowra. Waxa ay sheegeen shan ka mid a in la qabtay, kuwa kalena ay baxsadeen, taasoo ka dhigan nidaam difaaceedku inuusan awood u yeelan in gantaaladaasi uu ka hortago. Falanqeeyaasha qaarna waxay qabaan in 25 gantaal qiyaastii lagu weeraray gudaha magaalada Israa'iil, laakiin iyaga 10 ka mid a ay qiranayaan. Alduweyri marka waxa uu tilmaamay fariinta siyaasadeed, tan astaan ahaaneed iyo tan niyadhiska ah ee ay leedahay awoodda gantaaladii xalay laga tuuray magaalada Gaza ee ku dhacay deegaanada Israa'iil ee xoogga ay ku haysato. Khabiirka dhanka militariga ugu horreyn waxa uu sheegay in qiyaastii 25 gantaal ay u badan tahay in la tuuray inta howlgalkaani uu socday xalay, xilli dad badan ay filayeen in kaydkii gantaalada iskacaabinta gabaabsi uu yahay. Waxa uu sheegay in muddo ka hor iskacaabintu gantaale ay ku garaaceen koonfurta Israa'iil, iyaga oo gaara meelo aad ugu dhow magaalada Talaabiib. Hadda gantaaladu waxay mar kale caddaynayaan, buu yidhi, in iskacaabintu weli ay haystaan kaydka gantaaladooda, cabirkooda ha yaraado ama ha weynaado, islamarkaana ay awoodaan in ay gudaha magaalada Gaza weli ay ka tuuraan gantaalada marka ay doonaan. Marka laga eego tirada kaydka gantaalada iskacabinta weli gacantooda ku jira, waxa uu sheegay Alduweyri in tan iyo 7dii Oktoobar qiyaasaha hay-adaha amniga iyo Washington Post iyo New York Times ay sheegayeen ay tahay in iskacaabintu ay haystaan inta u dhexaysa 25,000 ilaa iyo 50,000 oo gantaal. Wuxuu carabka uu ku adkeeyey Faysal Duweyri inaan la haynin tirada saxda ah ee ku saabsan gantaaladaasi, sidoo kale aanan la haynin sida loo kaydiyo, sida dib loogu warshadeeyo iyo awooddii wax soo saarka muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan 42dii maalin ee lasoo dhaafay ee xabajoojinta ay socotay. Marka laga hadlaya marka saamaynta ka dhalatay tuurista gantaalada, Faysal Duweyri waxau xusay in saamaynta siyaasadeed iyo tan bulsheed ee arrintan ay ku leedahay Israa'iil ay ka weyn tahay saamaynta dhanka militariga. Waxaana uu tilmaamay in la arki karayo sida mucaaradka Israa'iil ay uga falceliyeen dhacdadan, isagoo caddeeyey in ciidamada Israa'iil inkastoo dagaalka ay wadaan 520 maalmood, haddana weli inaysan gaarin yoolkooda militari. Wuxuu carabka ku adkeeyey in howlgalkan uu muujinayo fashilka ku yimid iskudayadii Israa'iil ee ahaa in gudaha magaalada Gaza ay galaan. Inkastoo weeraro furan ay wadaan, buu yidhi, iska caabintana weli difaacayay ku jirtaa. Waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, marka cabsi inay dareemaan dadka shacabka ee Israa'iiliyiinta iyo falcelinta ay siyaasiyiinta iyo mucaaradkaba ay samaynayaan inay ka dhigan tahay saameyn ka weyn tan militari iyo habka loo akhrinayo. Yacnii xoogagu weli kayd ayay haystaan, xilliga ay doonaan ayay gantaalo soo tuuri karayaan, qalqal ay geli karayaan amniga guud ahaan ee Israa'iil. Waxaana lagu soo aadiyey xilli Netanyahu maanta uu tagayo magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah. Maalmihii ugu dambeeyena waxa uu ka maqnaa magaalada Talaabiib oo wuxuu ku sugnaa magaalada Budapest oo caasimadda dalka Hungari ah. Dhinaca kale, waa maxay sababta Israa'iil ay afar deegaan oo muhiim ah ay u bartilmaamaysanayaan tanii markii dagaalka ay dib ugu soo laabteen? Gumaystaha Israa'iil ayaa waxa uu xoogga uu saarayaa magaalooyinka Jabaaliya, Shujaaciya, Beedlaaxiya iyo Beedxanuun. Waxaana la sheegay in tani ay tahay qorshe ka mid ah istaraatiijiyad ballaaran oo lagu doonayo in lagu kala jaro marinka magaalada Gaza, lana go'doomiyo shacabka si looga fogaado inay la falgalaan xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta, yacnii in lagu soo dhex dhuunto oo shacabkii iyo xoogagii la kala saari waayo. Khabiirka dhanka militariga iyo istaraatiijiyadda, Jenaraal Ilyas Xana, ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay in marka la eego tanii markii Israa'iil ay duulaankay dib ay u bilowday in xoogga ay saarayso deegaano kala duwan oo ku yaala Shujaaciya, Jabaaliya, Beetlaaxiya iyo Beedxanuun. Shujaaciya iyo Jabaaliya waa la ogyahay ujeeddada ugu weyn ee Israa'iil ay ka leedahay waxay tahay halkaas inay aag nabdoon ay ka sameeyaan, la dhaqangeliyo qorshihii jenaraalada, halkaasina gebi ahaanba laga fogeeyo xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta iyo dadka shacabka. Tallaabada keliya looga fogeyn karayana waxay tahay in dadka la duqeeyo, la bartilmaameysado, gaajaysiin iyo sidoo kale in dadka la xasuuqo marka la arkay iyagoo dhaqaaq samaynaya.
Xilliga lagu guda jiray falanqaynta dhanka militari marka, Eliyas Xana waxauu sheegay in istaraatiijiyadan ay ka bilaabato aagga xadka badbaadada ama buffer zone halkay u yaqaanaan, kaas oo muddadii xabajoojinta Israa'iil ay u aragtay inay tahay goobta keliya ay bartilmaameysan karto si ay ugu yaraan ay u sameeyaan in ka badan 1000 ilaa iyo 2000 oo mitir oo ballaca. Waxayna doonayaan halkaas inay ka sameeyaan saldhigyo kuwaas oo laga xaqiijinayo amniga gudaha Israa'iil. Shujaaciya waxay taariikh ay ku leedahay halgamo kala duwan iyo sida dadkeeda ay mar walba ay Israa'iiliyiinta u jibinayeen tan iyo 2005-tii ilaa 87-dii. Marar badan ayay Israa'iiliyiinta isku dayeen Jabaaliya iyo Shujaaciya inay galaan, laakiin dhibaato ayay kala kulmeen. 7-dii Oktoobarna waxay rumaysan yihiin inay tahay goobta keliya ee laga soo abaabulay weerarkii xoogganaa. Waxaana Israa'iil hadda ay ka leedahay dhinaca Shujaaciya, Jabaaliya, Beedxanuun iyo Beedlaax iyo saddex ujeeddo oo waaweyn. Waa tan koowaade, in waqooyiga magaalada Gaza laga dhigo aag militari oo cidlo ah. Waa tan labaade, in dadka Falastiiniyiinta si qasaba halkani looga barakiciyo. Iyo tan saddexaad oo ah in dadka lagu cadaadiyo gaajaysiin iyo cunaqabatayn. Waqooyiga magaalada Gaza marka in dadka shacabka Falastiiniyiinta laga nadiifiyo, Israa'iil waxay u isticmaalaysaa qorshe kasta iyo tallaabo kasta ay ku gaari karto si halkaasi aag ciidan looga dhigo. Qorshaha marka waa in si tartiib tartiiba loo wiiqo, iyadoo la doonayo in la gaaro ujeeddada kama dambaysta ah ee in la ballaariyo aagga nabdoon, la kala jaro magaalada Gaza, shacabka laga fogeeyo xoogaga iskacabinta, taas oo oggolaanaysa in si gaara loola tacaalo xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta. Marka laga hadlaya marka jiidda Moraag oo aan hore idinkula wadaago, oo ah magac laga soo qaatay deegaan hore oo Israa'iiliyiinta ay degi jireen, ayaa khabiirada dhanka militariga waxay sharaxayaan in qaybta 66aad ee ciidamada Israa'iil loo xil saaray inay ka shaqeeyaan sidii loo kala jari lahaa Rafax iyo Khan Yunis. Haddii aad xasuusataana warbixinta ku saabsan in galbeedka iyo bariga ee Israa'iil markaan ay doonaysa inay kala jarto, waxaan idinla wadaagay maalin ka hor. Waan arki doonaa arrintan waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaana kugula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno dalka Yemen, baxarka Israa'iil iyo faanka Maraykanka. Sida aan wada ognahay, Xuutiyiinta dalka Yemen sidii ay u qabsadeen inta badan awoodda dalka Yemen, iyaga iyo Maraykanka iskuma fiicneen, xisaab wanaagsanna ma aysan dhex oolin. Intii maamulka madaxweyne Joe Biden uu maamulaya dalka Maraykanka, dhowr jeer ayay Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil oo iskaashanaya waxa ay weerar ku qaadeen gudaha dalka Yemen, balse iyadoo aan wax natiijo ah ka soo bixin ayuu madaxweyne Joe Biden xilka iska wareejiyey. Xuutiyiinta dalka Yemen dhowr jeer ayay dhankooda weerar waxay ku qaadeen maraakiibta dowladda Maraykanka oo ay sigeen maraakiibta dagaalka oo ku sugan biyaha Badda Cas, iyaga oo ku qasbay inay dhowr mayl ay ka fogaadaan biyaha Badda Cas iyo gacanka Khaliijka, kadib markii gantaalada balastiiga ee Xuutiyiinta ay noqdeen halis mar walba khatar ku ah ammaanka maraakiibtaasi, oo mid ka mid a haddii laga burburiyaa balaayiin dollar ayuu Maraykanka luminayaa. Sidaasi daraaddeed awoodda Xuutiyiinta weli waxaa lagu warramayaa inay tahay mid jirta. Weeraradii Maraykanka iyo xulafadiisa weli wax saameyna kuma aysan yeelan Xuutiyiinta. Sidoo kale Israa'iil ayaa weerartay oo gantaallo iyo bambooyin culus ku garaacday dekedda Xudayda, haddana sidaasi oo ay tahay way ka soo kabsadeen oo waxba uma aysan dhimin. Biden weerarkiisi way ka soo kabsadeen. Trumpna hadda weerar ayuu ku hayaa, weliba mid isdabajooga, waxna uma dhimin ayaa la leeyahay sida khubarada dhanka militariga ay qabaan. Madaxweyne Trump muxuu madaxweyne Joe Biden kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay inuu aad ugu faanayo inuu dhabarka uu ka jebiyey oo dhaawac xooggan uu gaarsiiyey awooddii Xuutiyiinta, balse weli lama hayo natiijo cad iyo inuu wax u dhimay awooddooda. Laakiin warbixinno ay qorayaan wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka iyo wargeeska New York Times waxay sheegayaan in aysan jirin cid ogaan karta in la wiiqay awooddii Xuutiyiinta iyo in kale, sababtoo ah waxay leeyihiin dhibaatada ugu weyn ee haysata Maraykanka ayaa waxay tahay in gudaha Yemen in badan aysan u joogin dad xog soo gudbiya ama basaasiin ah. Marka maadaama aysan haysan xog muhiim ah cid soo gudbisa, sidee ayaa lagu ogaan karayaa in dhibaato la gaarsiiyey awooddii Xuutiyiinta? Waa su-aashay isweydiinayaan. Waxaa kaloo ay leeyihiin Xisbullah waxyaabaha aan uga adkaanay waxaa ka mid ah inaan ku dhex lahayn basaasiin aad u tiro badan, kuwaas oo na gaarsiiyey heer xitaa aan ogaanay halkii uu joogay Xasan Nasrallah iyo ku-xigeenadiisii. Sidoo kale Israa'iil waxay ku faantay in Lubnaan iyo gudaha Xamaasba ay basaasiin ay ku dhex beeratay, taasoo u sahlaysa inay ka takhallusaan madaxda ugu sarraysa, halka kuwa harayna ay ku qasbanaadeen inay ku dhuuntaan tanalada ama godka dhulka hoostiisa iyo dhufaysyada adag. Balse gudaha dalka Yemen waxaa la yidhi way u suurageli weyday inay basaasiin ay ku dhex beertaan.
Kuwaasoo usoo dusinaya xogaha goobaha iyo baqaarada Xuutiyiinta ay hubka ay ku kaydsadaan ama gantaalada ay ka soo ridayaan, iyo sidoo kale halka ay ku sugan yihiin madaxda iyo saraakiisha ururka. Sidaasoo ay tahay marka, Xuutiyiinta weli waxaa la rumaysanya inay basaasiin ay ku dhex jiraan, laakiin aysan badnayn. Waxaa kaloo ay dhowr jeer ay qabteen shaqaale hay-adaha caafimaadka iyo hay-adaha gargaarka la shaqaynayay, kuwaasoo Xuutiyiinta dalka Yemen ay tuhunsanaayeen inay yihiin basaasiin u shaqaynaya dowladaha kale ee reer galbeedka. Sidaasi daraaddeed marka, Israa'iil ma waxaa la dhihi karayaa baxar ayuu geliyey Madaxweyne Joe Biden? Maxaa yeelay gantaalada weli waa ay soconayaan. Waxaa hakad galay isticmaalkii garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Sidoo kale waxaa hakad galay dekado dhowr ah oo Xuutiyiinta dalka Yemen gantaaladooda ay gaarayeen, mararka qaarkiina dhanka Ciraaq laga soo weerarayay. Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Joe Bidenna, wuxuu u muuqanayaa weli faankiisii inuu wado oo uu taagan yahay: Xuutiyiinta waan ka adkaanayaa, dhaqaalaha ku baxay duqaymaha Xuutiyiintana waxaan ka qaadayaa dowladaha Carabta iyo kuwa Midowga Yurub oo maraakiibtooda ay isticmaalayeen biyaha Badda Cas. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Maraykanka iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa Isniinta maanta ah kulan ku yeelan doona magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah. Waxay ka wada hadli doonaan suuragalnimada canshuuraha xaddhaafka ee dowladda Maraykanka, weerarka dowladda Iiraan lagu qaadayo iyo dib u soo celinta maxaabiista Falastiiniyiinta ay gacanta ay ku hayaan. Ujeeddada Netanyahu u booqanaya magaalada Washington waa in Trump uu la kulmo oo uu kala hadlo maxaabiista iyo arrinta dowladda Iiraan. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa shaaca ka qaaday in maanta kulankaasi indhaha lagu wada hayo. Sidoo kale waxaa ka qaybgalaya ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Steve Witkoff oo kulanka ka qaybgalaya waa ninka soo jeediyey dhowr jeer aragti ugu yaraan keeni karaysa in la isdhaafsado maxaabiista, laakiin xoogaga iska cabinta ay qaarkood ay diideen, markii wax laga bedelayna ay ogolaadeen, halkaa ay Israa'iil ay kasoo horjeesatay qaar ka mid a qodobo iyo soo jeedin ka timid dhinaca iyo dowladda Masar. Arrinta ugu muhiimsan ee Netanyahu u tegay magaalada Washington waa faylka nucleerka ee dowladda Iiraan. Dhinaca kale, magaalada Abu Dhabi oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ah waxaa la sheegay shalay inuu booqasho uu ku tegay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Gideon Saar ninka lagu magacaabo. Wuxuu halkaasi uu kula kulmay dhigiisa Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Cabdilaahi bin Zaayid Al Nahyan. Kadibna waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta sidoo kale uu booqan doono madaxweynaha dowladda Suuriya, Axmed Al Sharaac. Laakiin inta uusan gaarin magaalada Abu Dhabi, waxuu la kulmi doonaa mas-uuliyiinta dowladda Turkiga oo waxuu ku hormari doonaa magaalada Ankara. Kulankan ayaa waxa uu diiradda uu saaraya isbedeladii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Suuriya, iyada oo Syria ay Israa'iil, Turkiga iyo sidoo kale dowladuba ay isku hayaan. Dhinacyadii mucaaradka, Axmed Al-Sharaac heshiis ayuu la gaaray, laakiin Israa'iil ayaa duqaymo ka fulinaysa gudaha dalka Suuriya, iyagoo doonaya inay dagaal ay kusoo jiidaan si dalkaasi loo geliyo dagaal sokeeye. Waxaa soo baxay xitaa macluumaadka suuragalnimada in Suuriya la doonaya saddex dal oo kale in laga dhex sameeyo. Dowlado kale oo Carbeed ayayna sheekadan xitaa ku wajahan tahay.